Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray gelinkii dambe Jimcaha 17-ka Mey, taas oo xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey awgeed cafis u fidiyey maxaabiista tiro badan oo ku xidhan xabsiyada Somaliland. Waxaana wareegtada oo ku saxiixan yahay madaxweynaha lagu sheegay in cafiskan oo uu fulinayo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyada oo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xadhigga xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool. Ayaa ku dooday haddii aanay xukuumaddu xidhi lahayn in ay dili lahaayeen dadweynaha reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi kusii daray in qaladka dastuuriga ay xukuumaddu ka gashay xildhibaan Dhakool uu ka weyn yahay qaladka uu isagu ka galay qarannimada Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe Jimcaha 17-ka Mey warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanay ahayn markii koowaad intii uu xildhibaanka ahaa ee uu mudane Dhakool qalad ka galo qarannimada Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay mid aanu xaq u lahayn. Xildhibaan Dhakool oo laga soo doortay gobolka Sool ayaa tan iyo 10-kii Mey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, kadib markay xabsiga u taxaabeen ciidamada bileyska Somaliland oo sida ay sheegeen ku eedeeyeen in uu qarannimada Somaliland ka hor yimi. Dhinaca kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe waxauu walaac xoogan ka muujiyey hanaanka hogaaminimeed ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in aanu ku qanacsanayn bulshada Somaliland ay saluug badanna ka qabto, balse ay habboon tahay in mar kasta la kala saaro madaxweynaha iyo qaranka Somaliland. Ugu dambeyntii, mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu madaxweyne Biixi ku goodiyey in haddii aanu kusoo noqon waxa uu ugu yeedhay xayndaabka isu tanaasulka ee Somaliland ku taagan tahay in aanay tiisu socon doonin. Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhambaal hambalye ku aadan xuska 18-ka Mey u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee isu diyaarinayay munaasabadaha xuska dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Mudane Yonis Axmed Yonis ayaa sheegay in maalinta 18-ka Mey aanay ahayn maalin gorgortan iyo madmadow ku jiro. Waxa aanu intaasi ku daray in aan cidna laga yeelayn in uu waxyeeleeyo qarannimada Somaliland. Mudane Yonis waxa uu dhalinyarada Somaliland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan xuska maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey oo ku beegan Sabtida beri. Dhinaca kalena, waxa uu xukuumadda ugu baaqay in ay soo bandhigto qorshayaal iyo siyaasad ay ugu tala gashay kuna jihaynayso dhalinyarada. Waxa aanu sheegay in dhalinyaradu ay duruufo badan oo shaqo la-aantu ugu horeyso ay soo food saartay. Cali Khaliif Shire oo ah 22 sano jir Soomaali Australian ah ayaa maxkamad ku taala dalka Australia ka hor qirtay in uu sanadkii 2017-kii qorsheeyey weerar rasaas ah oo uu ku qaado fagaare ku yaala magaalada Melbourne oo ay isugu imanayeen dadka sanadka cusub u damaashaadaya. Cali waxa uu sheegay in isaga oo aaminsan in uu diinta Islaamku wax u tarayo uu isku dayey sida uu u heli lahaa rasaas badan oo uu habeenkii sanadka cusub ku weeraro fagaaraha Melbourne. Telefishinka ABC ayaa ku waramay in Cali ay walaala yihiin Xasan Khaliif Shire oo ahaa 30 jir bishii Novembar ee sanadkii 2017-kii uu bilaysku toogasho ku dilay kadib markii uu weerar mindi ah ku dilay nin maqaaxi haystay oo u dhashay Australia. Maxkamadda sare ee gobolka Victoria ee Australia ayaa Arbacadii 15-ka May dhageysatay qiraalka Cali ee ah in uu qorsheeyey weerar ballaadhan. Tuhunno argagixiso ayaa markiiba xabsiga loo dhigay Cali, laakiin waxa uu muddo dheer dafirsanaa eedaha lagu soo oogay, taas oo sababtay in baadhitaano dheeraad ah lagu sameeyo iyo in bilaysku ku sameeyo dabagal uu kula soconayo xidhiidhadiisa iyo taleefoonada uu diro. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo ka bilowday weerar dhowr jiho ah oo ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya deegaankaas ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa warar ay baahiyeen ku sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Diif oo ay hore u haysteen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya. Waxa kale oo ay Al-Shabaab sheegtay in ay hub badan ku qabsatay saldhiggan, laakiin weli ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Inta la ogyahay, saddex askari oo ka tirsan ciidamada bileyska ee Boosaaso ayaa ku dhaawacmay qarax miina ah oo habeennimadii Khamiista lala beegsaday gaadhi ay saarnaayeen. Saraakiisha bileyska ayaa sheegay in weerarkan loo adeegsaday miinada nooca dhulka lagu aaso ah uu ka dhacay isgoyska xaafadda Arraxme magaalada Boosaaso oo ay ciidamadu marayeen markii weerarka lagu qaaday.
Wararka agdhow goobta qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in ay jiraan dad rayid ah oo ay waxyeello ka soo gaadhay qaraxan, balse weli tiradeeda rasmiga ah lama shaacin. Hay-adaha ammaanka ee Puntland ayaa weli ku guda jira baadhista weerarkan, mana jirto cid ilaa hadda mas-uuliyaddiisa sheegatay. Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa uu qarax ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka horeeyay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda degmada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Sidoo kale daawadayaasha warkaygan dhaafay waxaad kala socon doontaan baraha aanu beerta bulshada ku leenahay ee Facebook iyo YouTube. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo toobadda Alleh.